Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee Al-Shabaab, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ka baxay Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, ayaa maanta qeybaha warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Xubnaha aqalka sare oo kulan yeeshay ayaa dib u doortay xubinta la socota garsoorka booskaasi oo banaanaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Hirshabeelle ayaa kulan lagu soo dhaweynayo xilka qaadista madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble waxay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo lacagta shilin Soomaaliga oo Laascaanood laga joojiyey ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Qodobada iyo kuwo kale ayaad war ku daawan doontaan, balse qadar xayisiina. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo horey uga mid ahaa hoggaanka sare ee xarakada Shabaab, islamarkaana isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa la hadlay qeybaha warbaahinta. Siina Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Afhayeenkii hore ee Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa warbaahinta u cadeeyay in uu ka baxay xubinnimadii ka mid ahaanshaha Al-Shabaab oo uu cadeeyay in ay ugu dambeysay 5 sano iyo 7 bilood ka hor.
Anigoo ah Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socdo. Kow, inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mid a Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa mar kale u mahadceliyay dowladda Soomaaliya iyo shacabka sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Waxa uuna intaa ku daray in uu ku rajo weyn yahay in uu u gogol xaaro nabadda. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Haddaba waa maxay ujeedka ka dambeeyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur inuu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya, dagaaladii uu galay, wadahadal iyo xiriiradii ka dhexeeyay asiga iyo Al-Shabaab halka ay ku dambeeyeen? Waxaa inoo soo koobaya Maxamed Ciise Maxamuud.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu ku dhashay degmada Bardaale ee gobolka Baay sanadkii 1960kii. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii sarsare ee Al-Shabaab. Waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay nin degan, dhaqanka iyo abaabulkana ku dheereeya. Abuumansuur oo xilal kala duwan ka soo qabtay Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa inuu noqday gudoomiye ku-xigeenkii Al-Shabaab, afhayeenkii Al-Shabaab iyo tababaro kala duwan oo uu siiyey ciidamo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa xilka afhayeennimo uu hayay Abuumansuur 1dii Mey 2008 ilaa 1dii Mey sanadkii 2009. Inta aan loo magacaabin gudoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab waxaa muddo uu ahaa afhayeenkoodii. Bishii Juun 6deedii sanadkii 2012 dowladda Maraykanka ayaa liiska waxaa loogu yeeray argagixisada ku dartay Abuumansuur Robow iyo shakhsiyaad kale oo Al-Shabaab ka tirsanaa. 7 milyan oo dollarka Maraykanka waxaa la duldhigay aasaasiya Al-Shabaab ama hogaamiyahoodii Abu Zubayr, halka 5 milyan oo doolar la duldhigay Ibraahim Xaaji Jaamac Miicaad, Ibraahim Afghaan, Fu'aad Maxamed Qalaf Shoongale, Bashiir Maxamed Maxamuud iyo Mukhtaar Robow Abuumansuur. 3 milyan oo doolarna waxaa la duldhigay xilligaasi Sakariye Ismaaciil Xirsi oo iminka dowladda gacanta ugu jira iyo Cabdulaahi Yare. Abuumansuur waxa uu sheegay in intaasi kadib inuusan ka dhuuman doonin Maraykanka, waxaana isaga oo ku sugan masjid salaada khudbo uu ku tukanaya oo ku yaala degmada Buurhakaba ee gobolka Baay uu yidhi: Maraykanka aniga waxaan joogaa Buurhakaba, masaajid ayaan salaadii Jimcaha ku tukaday, jimcihii horena waxaan ku tukaday Tayeglow, kaamana dhuumanayo. Abuumansuur Robow inuu baxsad ka noqdo Al-Shabaab waxaa ugu wacnaa khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo hogaamiyihii hore ee Abu Zubayr, kaas oo dhowr micnaha salkana ku hayay arrimo dhowr ah. Keligii ma ahayn xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee Abu Zubayr ay isqabteen, waxaa sidoo kale isqabteen xubno kale oo Al-Shabaab ka baxsaday, halka qaarkoodna Al-Shabaab ay dileen. Ibraahim Xaaji Jaamac Miicaad, Ibraahim Afghaan, Abuumansuur Al Amriiki oo ku baxay gacanta Al-Shabaab, Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo qaar kale ayaa ka dhuuntay ama ka goostay Al-Shabaab iyaga oo ku sugnaa deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Qaarkood waxa ay ka baxsadeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Baraawe oo ay doomo ka raaceen, halka Mukhtaar Robow Abuumansuur oo u baxsaday dhulka uu deegaan ahaan ka soo jeeday. Waxyaabaha sahlay in Abuumansuur uu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa markii dowladda Maraykanka bishii Juun ee sanadkan ay ka saartay liiska waxa loogu yeeray argagixisada. Sidoo kale culeys soo wajahay Abuumansuur oo muddo dhuumaalaysanayay kuna sugnaa deegaanka Abaal iyo deegaano hoostaga degmada Xudur kagana imaanaya Al-Shabaab ayaa sahlay inuu kasoo goosto dhankaasi. Abuumansuur waa uu ka duwan yahay xubnaha Al-Shabaab ee isku soo dhiibay dowladda sababo la xiriira waxaa dagaal maalmo qaatay uu kala kulmay Al-Shabaabkii ka tirsanaa 5 sano ka hor, waxaana ay keentay in ciidamada dowladda ay taageeraan ciidamada ka barbar dagaalamaya dhanka Abuumansuur. Waxaa kale uu ka duwan yahay xubnihii kale ee Al-Shabaab ka soo goostay sababtoo ah diyaarad gaar ah ayuu la soo raacay wasiirka gaashaandhigga oo kasoo duushay degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana xilliga baldhaca laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shirka jaraa'id Abuumansuur uu ku shaaciyey kabixitaankiisii Al-Shabaab ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaan doonaya inaan weydiiyo su-aal igu taagnayd oo ahayd halka ay joogaan ciidamadii isaga ka barbar dagaalamaya oo qiyaas ahaan lagu sheegay in ka badan 100 askari, balse wariyaasha looma ogolaan in su-aale ay weydiiyaan Abuumansuur. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho waxay dib ugu doorteen xuban ka dhineeda guddiga la socodka dastuurka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
46 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa soo xaadiray kulanka maanta oo lagu dooranayay shakhsiga bedelaya xubinnimadii uu baneeyey senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo dhowaan iska casilay xubinnimada guddiga dib u eegista dastuurka dalka. Afar musharax ayaa horaan u tartantay iyadoo wareegga ugu dambeeya ay usoo gudbeen xildhibaan Shukri oo ka mid ah senatarada aqalka sare iyo xildhibaan Fartaag, waxaana ugu dambeyn natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Waxaa hadda yani xubintii dhammaysay bedelkiisii waxaa ku yimid Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inuu kaalin fiican ka qaato yani dib eegista iyo la socodka dastuurka kumeel gaarka.
Markii ay soo idlaatay kadib waxaan goobta ku waraystay xubinta cusub ee loo doortay guddiga dib u eegista dastuurka, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana aan weydiiyey su-aal la xiriirtay dareenkiisa iyo qoraal dhowaan ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ku aadanaa in xubin haweenah uusan lahayn guddigaasi.
Dad madaxweyne u tartamayso iyo haddaad meel hoos u tartamaysa, waa doorasho, waa doorasho. Dareenkii hadda aad buu u fiican yahay, waana imtixaan, wuxuu imtixaan marka la gelahayo qalqalkiis waa jiraa iyo cabsidiis iyo wax kasta waa jiraa, laakiin aad iyo aad baan u faraxsanahay. Xalimeerey, guddoomiyaha guddiga madaxa doorashooyinka, darad markaan ka dhegeysanayna warbixintii, warbixin aad iyo aad u dhammaystiran oo dhinac walba taabanayso oo laakiin rajo fara badan muujinayso bay noo soo jeedisay. Oo rajadana lama quustaba, Ilahay rajadiisa lama quusto. Annagu rag baa iga horreeyey guddiga kusii jiray, aniga oo Ilahay hadduu ku samata ogol yahay xoojin doona raggaas. Gabadha, maxaa la yidhahdaa, Xalimeerey iyo guddigeeda December 2018-ka bay ahayd xilligay soo bandhigtay. Insha Allahu annagoo dadaalayno inaan kasoo hormarino baan ku rajeeyo inaan ku biiriyo guddigaan ka qayb geli doono insha Allahu tacaala. Annagu aqalka sare ahaan way la socotaan, waxay hoosaadkii aqalka sare uu lahaa halkanaan ku samaysanay, annagu muddo yar baan ku samaysanay. Waxaasna waxaa keenaya juhdigii dadaalka aan gelinay ama isxilqaanka aan isxilqaanay. Insha Allahu anuu wakiil ka ah raggii ugu horreeyeyna mataqaanaa ay ugu horreeyaan meesha, sida guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qadiid.
Xildhibaan Shukri oo ka mid ahayd tartamayaashii ugu dambeeyey ee looga guulaystay codadka ayaa waxa ay dareenkeeda ku cabirtay sida ay doorashada u dhacday.
Ama dumar ahow ama rag ahow, in si caadi ah inta loo tartamo si xaqa la isaga qaadayo. Haddaan dumarnahay xuquuqda nimanka ma diidanin. Hadday naga raayaan oo cod nooga raayaan ama loobi nooga raayaan ama cilmi nooga raayaanna waan aqbalaynaa. Anigu waxay ila tahay inay caadi ku dhacday, inay xaq ku dhacday.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxay madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulkaasi u igmadeen inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hirshabeelle. Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Jowhar.
Maalinnimadii shalay ayay aheeday markii 68 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay kalsoonida ay kala laabteen madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed, iyadoona ay soo dhaweeyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Gudoomiye Cismaan Barre Maxamed markii uu soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, dhankiisa wuxuu ka yiri xilka qaadista lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waxaana xukuma dastuurka kumeelgaarka ee ka kooban toddobada cutub iyo xeerka dhowr iyo afartanka ka kooban ayaana xukuma. Guddoonka baarlamaankana wuxuu shir guddoomin karaa aqlabiyadda baarlamaanka. Waxaan arkaa halkaan inaad ku fadhisiin tiradii ugu badneed ee ka kooban sida xokaantii soo gudbisay dhowr iyo 80. Safar shaqa ayaa waxaan ugu imaanaa ilaa Nairobi ilaa Muqdisho. Institutionka baarlamaanka wuxuu qoraa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka labaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida aad ugu damqateen, sida aad u xisaabtanteen, sida aad iskugu duuban tihiin, sida aad institutionka u ilaaliseen, sida sharafta leh ee aad Hirshabeelle in la badbaadiyo ugu istaagteen. Waxaan rabaa maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id ayadoo garbeeyda taagan yihiin guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh. Waxaa si cad inuu sheega aan rabaa oo dastuuri ah go'aankii shalay 14-ka bisha Agost baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku gaaray xaruntiisa Jowhar in ay tahay sharci, ayada oo la cuskanaya qodobka 34aad ee awoodda baarlamaanka, qodobka 52aad ee xilwaayadda madaxweynaha. Waxaa si sharci ah xilkiisu ku waayay madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cosoble. Waxaa la farayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle si sharci ah oo dastuuri ah inuu xilka ula wareego muddo 30 cisho ah sida dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu qabay ka qaranka. Siihaynta waa ilaa laga soo dooranayo madaxweyne sharci ah. Hay'adaha ammaanka AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba Waxaa la farayaa ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku sugan inay ka amar qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo baarlamaankiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay maanta baarlamaanka Hirshabelle si ku meel gaara loogu dhiibay xilka madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhankiisa madashaasi ka hadlay.
Mudane guddoomiye, waa kaa aqbalay muddada 30-ka cishaa inaan ahaado kusime, diyaaraan u ahay, waa kaa aqbalay. Waxaa kaloo kaaga mahad celinayaa soo jeedintaada madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi Cosoble beesha uu ka dhashay inay isu soo sharaxdo fikirkeena. Waad ku mahadsan tahay, waana kugu taageersanahay, diyaaraan waa inaan kusime. Waa mahadsantahay.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa iyana si gaar ah Somali Cable TV la hadlay.
Waxaan aad maanta hambalya leehay go'aanka geesinimada leh uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cismaan Barre Maxamed. Waxaan leenahay maanta waaba baryey bilicsan aroori baxsan ay taagan tahay.
10kii bilood ee lasoo dhaafay wixii naga khasaarana waxaan rajaynaynaa in aan keensan doono madaxweyne ka dabageyn doono isteedyada kaleeto isteedkan 10kii bilood oo la haray madaxweynaheenii hore Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay aan soo dhaweyneynaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle in xilkii baarlamaanka ay shalay ka qaadeen, oo guddoonka baarlamaankana maanta oo si cad oo u yiri in xilkaasi si ansax ah loogu qaaday. Annaga haddaan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waan soo dhaweyneynaa.
Maanta guul taariikhi ayay gaartay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle go'aankii geesinimada lahaa ay ka qaateen madaxii ugu sarreeyey maamul goboleedka Hirshabelle.
Bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabelle ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ugu fadhiyaan mas'uul waxqabad muuqda la yimaado in ay doortaan oo samata bixin karo deegaanada Hirshabelle oo ay ka jiraan xaalado nolol xumo, maadaama maamulkii jiray waxqabad uusan ka sameynin dhammaan deegaanada Hirshabelle.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa si kulul uga hadlay kulan maalintii shalay xildhibaanada federaalka ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga hadleen arrimaha madaxweynaha Koonfur Galbeeda. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Maxamed Cabdulle.
Kulan ay wada qaateen golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib ayaa warbaahinta waxaa loo qabtay war-saxaafadeed ku aadan jawaab laga celinaya kulan saxaafadeed ay shalay ay qabteen qaar ka mid ah golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasoo eedeyn u jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulankaasi kadib shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka warbixiyay ujeedada kulankooda.
Soomaaliya unu shir saxaafadeedkan unu qabani xildhibaanadan inta fadhiya in lamada aan oo ka hadlaan afka xildhibaanada Koonfur Galbeed ma jibaabahayneehe hadal ha ku weeri xildhibaanadii qaranka. Haddii adagii aan wal koo sugaayo wal inka sheegna shalay inta koo dooradii dalkan aad ku tudumta lakafadaay dacaayad iyo laciifnimo iyo burbur haddii dub adhaa inkanagad wala koo weelaw ma ah meelo lakiin darsadii, meelo lakiin darsadii wala ku qabooy wala ahaa ku qabadaasona wal Koonfur Galbeed adahan qabadaas haadeen. Haddii wal ada inka qobad waayta ee dhaaf banaanka oo mar aan inda aydoyto on iska hirigna nabadaa qabna, barwaaqi qabna, horumaraa deerni, abnina kafaana kornoo qabna.
Xildhibaana Koonfur Galbeed laha ku dooradi oo federaalka eh oyo ka aflagaadayeen masamay la raay meel ku dhac ku suubiyeen hanaanka iyo habsami u socodka dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumadda iyo baarlamaansheeba. Wali fadaane inisi qeexan aan sheegna xildhibaanka mase xildhibaanada federaalka ah ee Koonfur Galbeed deegaan doorashadii hayti oo shalay war-saxaafadeedka gobadi oo iyo ereen yani Koonfur Galbeed wali ka fashilantay meel eraay hoggaanka iyo habsamo socodkii Koonfur Galbeeda ka fashilantay, dowladda iyo madaxweynahaba ka fashilameen. Wali su'aal ambaahana ini laswarsado ambaahana dadka ereygaas ka hadalo haya inte laku doorada madanka horeysa wali laku dooraday Koonfur Galbeeda laku dooraday. Wali lana xildhibaanada caadiyeysadii iniyo aflagaadeeyaan Koonfur Galbeed, aflagaadeeyaan xukuumaddii, aflagaadeeyaan xildhibaanadii i shacabshi aflagaadeeyaan, marna maku baaqsado doogna ini tallaabadiyo mudiyiin la saar.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda maamulka Hirshabelle Ayaa kulan maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho waxay ku soo dhoweeyeen xilka qaadista lagu sameeyey madaxweynihii maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo xilka laga qaaday. Kulankan maanta oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo kulanka maanta oo isugu yimaadeen 23 ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle oo 7 ka mid ah ay dumar ahaayeen ayaa waxaa lagu ayidayay go'aankii xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ay kalsoonida kala noqdeen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay in la dedejiyo dhismaha maamul cusub.
Waxaan ugu baaqaynaa maamulka intiisa kale iyo sida hay-adaha amniga, golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inay muujiyaan mas-uuliyad iyo deganaansho. Sidoo kale waxaan adkeyneynaa, aan aaminsanahay runtii inay ku baraarugsan yihiin mas-uuliyaddooda ah in firaaqaas si deg dega loo soo buuxiyo. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa haddaan nahay xildhibaanadii labada gole laga soo doortay deegaan doorasheedka Hirshabeelle inaan kala shaqeyno sidii looga gudbi lahaa marxaladaas ama firaaqaas soo galay dowlad goboleedkaas.
Ay ku raaceen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo ahaa in xilka looga qaaday madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino madaxweyne Cosoble 10kii bilood soo shaqeynayay, shaqadiisii iyo howlahu qabtay iyo wuxuu gobolka u qabtayna waa wax la xusi doono, waana u mahad celinaynaa shaqaduu soo qabsaday. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ayidno, caddayno inaan garab taagannahay xildhibaanadii hadlay, guddoonkii hadlay ee go'aankii dastuuriga ah gaaray, annagoo xildhibaanadii Hirshabeelle ahoo federaal level ah oo majoritigoodii maanta halkan ay fadhiyaan inaan ku ayidsannahay, garabna idinku siinayna sidaad xaaladdan ugu gudbi lahaydeen.
Falkii shalay ka dhacay oo guusha lahaa oo demoqraasiyada ku dhisnaa oo ahayd yacni muxuu ahaa ay kala noqdeen madaxweyne Cali Cabdulaahi. Shalay ayagaa doortay oo si demoqraasiya ku doortay, maantana ayagaa si demoqraasiya ku doortay oo maantana ayagaa si demoqraasiya kala noqday. Waxaan oogu hambalyeynaa sida sharafta leh oo demoqraasiyada ay ku jirto inay ka qaadi karaan, inay ka dooran karaan, ay u sameeyaan oo akhlaaq sida sharafta leh oo amniga oo ku jiro oo nabadda ay ku jirto oo xasiloonida ay ku jirto ayaan oogu hambalyeynaa.
Madaxweynaha xilka ka degay waxaan kula talinayaa si walaaltinimo ah, deegaanka deegaankiisi waaye, meeshiis u dhashay waaye, meeshuu kasoo taliyey waaye. Siyaasadda waa qori isu dhiib. Maanta hadduu asaga shalay soo xakumayo, berrito nin kalea xakumaayo, inuu taageero oo muxuu ahay dadka walaalihiisa uusan dhibaato iyo kariis siyaasadeed kale asna gelinin. Dowladda federaalka ah Hirshabeelle waa cardun, waa maamul hadda soo koraayo. Isbedel baa ka dhacay, isbeddelka ka dhacay dowladda federaalka madaxdeeda sare, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka aba waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle kasoo jeeda inay taageeraan, in ay u diraan wafdi kala qeyb gala doorashooyinka iyo qabanqaabada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, baahidooda ah daraasaad ku sameeya, ogaada ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaa weeye deegaanka waa deegaankii ugu da-da yaraa, haddii aanan la caawin waxaa laga yaabaa inay doorashooyinka xataa ay dib isiiga dhacaan. Marka si ayna dib u dhacasaas u imaan, dowladda kaalinteeda inay qaadato. Xildhibaanadii kasoo jeediyaan nahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba inay noo dhagnugnaadaan, meesha ay ku baxaan. Waa maamul asagoo is wata oo aanan kala jabsaneen madaxweynahooda xilka ka qaaday.
Kulankan ayaa intiisa badan wuxuu ahaa mid taageera ah, inkastoo xildhibaanadu ay ku baaqeen in loo baahan yahay in mar kale booska bannaan la buuxiyo oo lasoo magacaabo amba lasoo doorto madaxweynaha maamulka Hirshabeelle si maamulka uu sii shaqeeyo. Xafladda sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegatay aas-aaska iskuulka Imaam Shaafici ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Celaawe ayaa ka qayb galay warkaana inooga diyaariyey.
Munaasabadani oo habmaamuuskeeda aadka u sarreeyey islamarkaana lagu xuseeyey 30 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, arday hore uga qalinjibisay mu'asasada iyo kuwa hadda dhiganaya iyo marti sharaf kale. Cabdulqaadir Xasan Axmed Kadle oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey aasaaska mu'asasada Imaamu Shaafici.
Iskuulka waxaa lagu bilaabay ama dugsiga waxaa lagu bilaabay guri ku yaallo waddada 26-ka Juun oo yar.
Markii la bilaabay waxaa dhacday 17 arday baa lagu bilaabay. 17-ka arday markii lagu bilaabay, bishii koowaad waxaa la dhaafay, bishii labaad markii la marahayey tiradii aaday u soo kordhadhay. Waxaa la arkay awooddayada inaysan ku fillayn inaan ardadaasii badino. Waan xiray, waa la xiray. Saasay tahay waxaa bannaanaa fasallo. Waxaa fasallada iyadoo bannaan yahay loo joojiyey waxay ahayd in haddii sanadka kan laga gudbo oo loo gudbo sanadka kale inaan guri iyo meel waxa lagu sii dhigta loo haynin.
Madaxa waxbarashada mu'asasada Imaamu Shaafici Ustaad Xuseen Cabdulaahi Cabdi ayaa soo bandhigay tirada ardayda ka qalinjibisay muddada 30-ka sano ah ee jirtay.
30-ka sano oo ay mu'asasada Imaamu Shaafici dugsiyadu furnaayeen, ardada dhammaysatay fasalka 12aad marka la isku daro waxay gaarayaan 4031.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac ayaa dhammaan ardayda mu'asasada ka qalinjibisay iyo kuwa hadda dhigta ugu hambaliyeeyey 30 sano guurada kasoo wareegatay markii la asaasay. Deeqa Maxamed iyo Ismaaciil Nuur Xeefow oo ka mid ah ardaydii wax ka baratay mu'asasada ayaa maamulka iyo aasaasayaasha mu'asasada Imaamu Shaafici uga mahadceliyey dadaalkii ay ku soo bixiyeen waxbarashadooda.
Markaan ogaaday iskuulkayga tayadiisa, tacliintiisa, waxaan go'aansaday inaan ilmahaygina ay dhammeeyaan. Alxamdulilaah, hadda Cali ayaa ii dhameeyey, sanadkaanna gabar kale ii dhammeynaysa insha Allah.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan iyo wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku ammaanay aasaasayaasha mu'asasada Imaamu Shaafici dadaalkoodii ku aadanaa sidii mu'asasada u noqon lahayd mid bulshada Soomaaliyeed ka haqabtirta waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare.
Waxaan laakiin aad ugu faraxsanahay bahda waxbarashada in dadaal weyn ay galeen oo dalkan ay sameeyeen bridge, buundadii oo xilligii dowladda ay maqneed oo aad arkayseen dagaalka iyo colaadda iyo gaajada iyo wax walba ay socdeen, ayay dhabarka u xirteen. Waxay yidhaahdeen carruurta Soomaalida waa inaan ma arkaysa wax barnaa.
Imaam Shaafici runtii aniga waxaan ku jiraa saaxiibada mu'asasada oo runtii aan aaminsanaa waagii la aasaasayey ilaa iyo hadda kaalinta weyn ay qaadatay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey shakhsiyaad iyo shirkado taageeray mu'asasada Imaamu Shaafici. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha deegaanka maamulka Ceerigaabo ee UCID iyo Kulmiye ayaa isku bedelay xisbiga Wadani, sida warkaan uu ku soo dirayay weriye Cabdulaahi Darwiish.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo kana soo baxay xisbiyada Kulmiye iyo UCID iyo weliba ururadii dhacay ayaa waxay maanta shaaciyeen inay ku biireen xisbiga Waddani. Sidaana waxay xildhibaanadani ku sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo. Waxaana xildhibaanadan ku biiray xisbiga Waddani iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac, xildhibaan golaha deegaanka ah, ka soo baxay xisbiga UCID, markii aan fikiray arkay siyaasaddayada fadhida xisbiga UCID, waxaan door biday inaan aniga iyo taageerayaashayaduba maskaxdayada iyo muuqayaga kula shaqayno xisbiga Waddani. Annaguna maskaxdayada iyo dad taageerayaashayadaba aannu ugu baaqayno tan maanta Somaliland hoggaamin kartaa waa siyaasadda Waddani ku shaqaynayaa.
Halkan anigoo Axmed Ismaaciil Cali oo ah xubin golaha deegaanka ah, kana soo baxay ururadii dhacay, muddadii sidii sharcigu ahaana ugu biiray Kulmiye. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa oo waan u caddaynayaa ummadda intay hor taagan iyo intay daawan doonta inaan Kulmiye ka baxay.
Oo aan u wareegay xusbiga Waddani. Waxaan u sheegayaa taageerayaashaydii, saaxiibbaday, intii aannu isku siyaasadda ahayn, kulli waxaan u sheegayaa inaan saaka aan u wareegay xusbiga Waddani.
Annagu waxaan ahayn xildhibaanadii golaha degaanka intii ugu atifsanayd halkan joogta. Waxaan ka soo baxay xusbiga la yidhaahdo Xaqsoor. Anigu waxaan ku biiray Waddani.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, kana soo baxay markii hore ururadii dhacay ee ururkii Rays, kabacdina ku biiray xisbiga Kulmiye. Mar ugu horrayn waxaan halkan ka caddaynayaa inaan maxay ahayd toy maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 8aad aan ku soo biiray oo u soo digarogtay xisbiga Waddani.
Dadku waxay jecel yihiin inay arkaan isshaacin waxa la yidhaahdo. Isshaacintii waxay noqonaysaa berrito haddii Ilaahay yidhaahdo sida dadweynuhu siday rabaan aannu toos ugu muujinno, aan la odhan, aanay xangelin, aanay laalaab gelinin, aanay ninna shaki ka gelinin inaannu noqonnay Waddani.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Hoggaanka dhaqan ee mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa sheegay inay ka tashan doonaan ayahooda mustaqbal siyaasadeeda. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan ka soo diray Awdal.
Shirkoogani jaraa'iday sida wadajirka ah ugu qabteen gudaha magaaladani Boorama, mid ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey inay ka tashan doonaan aayahooga mustaqbal iyo masayrkooga siyaasadeed ee ku wajahan isbedelada kala duwan ee ka dhacaya gebi ahaanba dalkani Somaliland. Odayada iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrimahaas ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aniga oo ah Caaqil Faarax Maxamed Cismaan, kana mid ah caaqilada beesha Celi Makaahil, saaka halkan waxaa iskugu yimiday dhammaan odayada beesha Celi Makaahil, taasi oo ka tashanaysa kolley doorashooyinka iyo inagu soo wajahan iyo xisbiyada qaranka doorashooyinkooga. Sidaa darteed kolley waxaa jira inay socdaan beel walba ay ka tashanayso danteeda halka ay ku jirto. Sidaa darteed waxay dhammaantood garteen in ay ku biiraan xisbiga ay ka dhex arkaan danta beesha Celi Makaahil.
Xisbiyada iminka ololaha socda ee Somaliland ka socda, waxaan rabnaa annagu haddaan culimaaudiin nahay, haddaan suldaana nahay, haddaan aqoon-yahanaa nahay, haddii ubaxa kale beesha Celi Makaahilaan nahay, waxaan rabnaa annagu halkay dantayadu ku jirto inaan ku hoggaaminno ummaddayada.
Waxaa weeye, maadaama oo nahay qaybta guddiga anigu aan ka mid ahay, waxa aan tilmaamayaa nin walba dan buu u roorayaa, nin walba dantiisa ayuunbuu u roorayaa ee nin kale dan uma hayo. Saddexda xisbi ee ka jirta Somaliland maanta, marka aan indhaindhayno ciddii aan dantayada aan ka dhex aragno in aan la xidhiidhno, iyaguna ay nala soo xidhiidhaan.
Waxaan u baahannahay ciddana danaynaysa, xisbigana danaynaya, ku doona ha ahaado. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jirta diyaar baanu nahay. Muwaadin Somalilanaan nahay annagu, qabiil Somaliland oo muwaadin ah. Sidaa darteed waxaan leenahay ahlan wa sahlan, sabca wadaacan. Aad baan annagu idiin soo dhowaynaynaa saddexda xisbi qaran, cid alla ciddiina danaynaysa wey.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ka wado xogayihii hore ee warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo maalimihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay gudaha magaaladani. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Xildhibaanad Khatra Maxamed Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Toronto ee dalka Canada. Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray magaalada Toronto.
Xaflad aad u ballaaran oo lagu qabtay Easter Banquet Hall oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa lagu soo dhoweeyey xildhibaanad Khatra Maxamed Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada heer qaran ee dalka Soomaaliya oo dhowaanahanba booqasho ku joogtay dalkani Canada, gaar ahaana magaalada Toronto.
Barqad roob ku helayo beliyada xareeduna. Ballaha iska celiye.
Xafladan soo dhoweynta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda, waxaana lagu soo gudbiyey suugaan aad u sarraysa oo lagu maaweeliyey dadkii goobta soo buuxdhaafiyey. Xildhibaanaad Khadra Maxamed Tukaale ayaa dalka Canada u timid si ay uga qayb gasho ciyaarihii Somali Week ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Ururka Today oo ah urur ay ku bahoobeen dhallinyaradii cuslaatay ee ciyaaraha dalka Soomaaliya iyo weliba ciyaartooy u heelan toosinta iyo tarbiyeynta ubadka Soomaaliyeed ee dalkani ayaa iyagu ka dambeeyey imaanshaha xildhibaanka ee dalkani. Cali Muuday oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka Today oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadka isugu yimi soo dhoweynta xildhibaanad Khadra Maxamed Tukaale.
Waxaanoo marti ah Khadra Maxamed Tukaale. Waxaan rabaa inaan idin sheego sababtay u timid, dadka keenay inaan waxyar idinkaga sheego. Khadra Maxamed Tukaale waxaa keenay ururka Today oo qabanqaabay ciyaaraha Somali Week. Arrintaasna waxaa fududeeyey Ilaahaygiina abuurtay ayaa noo fududeeyey inay walaasheen noo timaado. Waxaa kaloo jiray gabdho kaloo badan inay yimaadaan, ay ka mid ahayd wasiiradda Khadiija Maxamed Diiriye. Shaqo darteed ayay u baaqatay, waxayna ballan qaaday insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inay sanadka dambe imaan doonto.
Fanaaniin aad u fara badan oo ku nool dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, oo ay ka mid yihiin Cabdicasiis Iskolaaji, Cawaale Aadan Cawaalayare, Cabdijibaar Alkhaliiji, Cabdi Xuseen Xuubey iyo weliba Maxamed Cali Maanka ayaa maaweeliyey dadkii goobta yimid.
Bisi waxaan laga bilaabaynin baraka maale, bisi waxaan laga bilaabaynin baraka maale, birweeyaan oo islaamku badbaadiya ee waanu baranaye, Allahow baaska naga xijaab, aamiin. Calanka Soomaaliye heedow cirshiga ka nuur, cirkaad u eg tahaye Rabbihiyow lagaha cabsado, kuwii ku caawimi lahaa hay kama caajisaan, ummaddu kugu ceheshtay ubahadkiina kugu cayilay, amiin. Khadra Maxamedehey marwohoy qaliyehey maqal, Khadra Maxamedehey xildhiibaanadahay maqal, magaca Soomaaliyeed baad mas-uul ka tahay oo baarlamaankii mudnaahabaad mas-uul ka tahay, oo baarlamaankii mudnaahabaad mas-uul ka tahay. Magaaladeennihii Muqdisho murahayada, magaaladeennihii Muqdisho murahayada, nin walba mininkiisa joogo mashaakil haray, dariisku midahaysan yahay misla wada fadhiyo, buluglow calankeenu babahanaya mehel walbaba, buluglow calankeenu babahanaya mehel walbaba, ayaan mowlahow allohow marti ka haganahay, martida caawa timidehey aamiinta ihigu dara oo Khadra Cadarey waxaa xafladahada xiray, xaraga badan shamsa dirihiyoon xumahan lahayn, xaraga badan shamsa dirihiyoon xumahan lahayn.
Gabdhaha Soomaaliyeed bay xubihiinu tahay, xulkii qarankeenna weeyo isbohortiga, xulkii qarankeenna weeyo isbohortiga. Mar waa dumarba ha taho aan lama hagi karin, ee macaaney habaryarehey waad maqsuud ma tahay.
Gabagabadii barnaamijkana xildhibaanaad Khadra Maxamed Tukaale oo la hadashay shacabka Soomaaliyeed ee soo dhoweynta u sameeyey ayaa waxay ku booriday in ay qayb lixaadle ka qaataan haykalka dowladnimo ee dalka Soomaaliya, waxayna aada uga mahad celisay sida soomaalinimadu ku jirto ay ugu soo dhoweeyeen magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada xilligii ay ku sugnayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygan Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimid, aad baad u mahadsantihiin wakhtigiina qaaligaa eed u hurteen eed halkan iigu timaadeen. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ururkii halkan i keenay, Somali Today, ayaan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaya, horta anu caawa iskuma haysto inaan anigu xaggayga dambaa kolba eegaya, waxaan isleeyahay malaha wasiirad baa kaa dambaysa, malaha dadkani adiga sidan kuguma faraxsano, kumay soo dhoweyn. Inta aad ii faraxsan tihiin iyo in ka badan walaalahay aad baan idinku faraxsanahay.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Odayada iyo waxgaradka deegaanka Camuud ayaa eedeymo kala duwan oo horey loogu soo jeediyey jaamacadda Camuud ka difaacay, iyagoo sheegay in xuduudaha kala duwan ee jaamacaddu tahay mid sugan, islamarkaana ciddii wax ka tabanaysa jaamacaddu ay soo fadhiisato miiska wadahadalka. Sidoo kalena waxay raaligelin ka bixiyeen hadalla deelqaaf ah oo lagula kacay maamulka guud ee jaamacadda iyo guddoomiyaha jaamacaddaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyagoon ogeyn oo waxaa loo gudbiyey ee warbixinta la siiyeyna qofku inuu qaato maaha isagii oo aan hubsan. Waxaan doonaynay horta inay noo yimaadaan bahed kuwa hadlayey ee ama brofeseerka haflagaadaynaya ee lahaa waddaduu marayaa, halkuu marayaa, waxaasoo dhan inuu yidhaa maahayn. Wax khuseeyeyna maahayn eeriyada Camuudeed, jaamacadda dhagax ka qaadista, xadaynta jaamacadda, waxoo dhan beeshana u xil saaran iyo guddidan beeraha iminka halkaa ka soo jeeda. Annagaa xuduudaynay, dhagax baa lagu rogay, waannu ka qaadnay, waannu wada hadalnay, way yimaadeen, wadahadal baan ku dhammaynay iyadoon cidna miidhiya ka hadlin.
Jaamacadda Camuud dan guud oo hareeraha ka xiga inaan horena u ilaalin jirnay eeggana ilaalinayno.
Kuna hadlaya afkii dadweynaha beesha Camuudeed, cid kasta oo beesha Camuudeed ka mid ah ama debadda ka ah, waxaan u sheegaynaa dhulka dadweynuhu leeyahay ee ku xeersan dhinac kastaba ha ahaatee jaamicadda inaan annagu haddaan dadweynaha Camuudeed nahay horena u ilaalin jirnay, maantana aan ilaalinayna annagu.
Iyo shakhsiga waan qaadanayaa li way kala fiican yihiin. Ilmo Dhiisdoon waxa weye waa inama walaalahaya kana mida beesha Camuudeed. Waxaan u sheegayaa hadday wax ka maqan yihiinna waan la raadinanaa, hadday waxa weeye iyagu khaldan yihiinna waan qabananaa.
Beerta Ilmo Dhiisidoon oo damcay dhul dadweynuhu leeyihiin, beer walba xadkeeda waa naqaanaa haddii aan nahay guddida beesha Camuudeed ama dadweynaha beesha Camuudeed. Waxa weeye danta dan un baanu wada leenahay, macal iyagan damcaya dee dadkay ka mid yihiin beesha Camuudeed.
Marka aan ka hadlayno xubnaha jaamacadda, waxaa jira laba dhagax sarar oo jaamacadda ku soo beeday. Waxa iskale waa dadkii dadweynaha wey. Dhagaxa meesha laga qaaday brofeseerka jaamacaddu ma ogeyn, waxa gacanta ku qaaday waa beesha Camuudeed oo la kaashatay dowladda qaranka Somaliland, oona u ogolayn eeriyada jaamacaddu ay leedahay cid shakhsiya oo soo farageliya. Beer waliba halkay ku joogtana ilaa Ingiriiskii ilaa subaxaa saakii een taaganahay waa la ogyahay.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, deegaanka Camuud ee magaaladani Boorama.
Kulan lagu taageerayay wadahadalada maamulka uu hogaamiye Cali Khaliif Galaydh ee Khaatumo iyo kulan lagu taageerayay wadahadalada maamulka Somaliland iyo Khaatumada uu hogaamiye Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Shira Warsame.
Kulan si aad u heer sarraysa loo soo qabanqaabiyey oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda baaxadda weyn leh ee Khaatumo State of Somalia ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Jaaliyadda Khaatumo State of Somalia oo aan u kala harin ayaa iyagu halkaasi waxa ay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Professor Alxaaji Cali Khaliif Gallayr. Isla sidaas oo kaleeto mas-uuliyiintii ka tirsanayd jaaliyadda Khaatumo, gaar ahaan guddiga fulinta ee Khaatumo State of Somalia ee ku dhaqan magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul, ayaa iyagu sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, raallina ay ka yihiin wadahadallada u bilowday maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Xafladdaasi oo si aad u heer sarraysa raalli ay uga noqdeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Khaatumo ee halkaasi isugu yimid waxa ay ku bilaabatay.
Xafladan caawa aynu halkan isugu nimi jaaliyadda Khaatumo ee gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka, oo aynu halkan caawa ku taageerayno maamulka Khaatumo ee uu hogaamiyo Dr. Cali Khaliif Galaydh. Maanta sidoo kale aynu halkan taageero buuxda uga diraynaa wadahadallada ay ku jiraan maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland.
Waxa weeyaan dadka reer Minnesota mar walba waxay u taagan yihiin taageerada maamulkooda, mar walba waxay u taagan yihiin wanaagga dadkooda, mar walba waxay u taagan yihiin cid kasta oo rabta inay hoos u dhigto masiirkooda inay runtii ay yidhaahdaan maya, idinka yeeli mayno. Dad badan oo reer Minnesota ah ayaa arrinta tan ilaa maalintii la abuuray ama ilaa Cali Khaliif oo madaxweyne ka ah oo reer Minnesota ah u taagnaa halganka Khaatumo, oo ahaa gundhigiisu in dadka reer Khaatumo ay iyagu u madax bannaanaadaan taladooda, masiirkooda, waxqabsigooda, ismaamulkooda, oo aanay cidna u daba fadhiisan. Tiibaa ilaa maanta, ilaa maalintan aynu joogno heegan loo yahay. Waxaa jira in la abuuray sas badan iyo waxyaalo aan waxba ka jirin oo la leeyahay maamulkii wuxuu weligiiba u socday in lagu daro maamul kale. Arrintaas maamul kale in lala wada hadlo ayaa meesha taalle, in lagu daray marna cidima samayn. Qofkii maanta waxaa sameeyaana waa hal abuur beena ayuu akhriyaya.
In aan badanaa ka shaqayno innaka ahaan inaan taageerno maamulka, because maamulku wuxuu inoo keeni karaa inay bulshadeenna hormarto, horumarkaasna uu ka noqdo waxbarashada carruurtooda inuu siiyo, caafimaadda inay sameeyaan, waddooyin dhisaan, wax qabtaan. Qof kastoo aad taageeraysaan ha ku taageerin qabiil, ku taageer aqoontiisa iyo waxqabadka uu qaban karo qofka. Sida Maraykanka ama adduunka oo dhan waxaa la weydiiyaa su'aalo: war muxuu yahay qofkan? Ha la ogaado qofku wuxuu yahay. Qofka iska taageer maaha. Qabyaalada haddaa ku taageerto qofka, meeshaadiyaa joogaysaa, jugjug meeshaadi joog waay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Khaatumo yaa laga hor imaan. Haddii lala hadlo Somaliland iyo hadday la galaan heshiis, waa wax dowladdu ay go'aan ku gaadhay, horumarna ah. Anigu waxaan qabaa inay horumar tahay. Maxaa dhacay? Haddii dad isku mida isu yimaadaan, qarannimada meeshaasay ka bilaabataa. Kama bilaabato qarannimada dad isku mida. Qarannimada waxay ka bilaabanaysaa inay noqotaan dad isku mida, inay heshiiyaan. Heshiiskaas hadduu dhex maro Khaatumo iyo Somaliland oo waqooyi ah, taas keliya ayay dadka xataa reer waqooyigu ku heli karaan xorriyaddoodii iyo wanaaggoodii, because midnimadoodaas ayaa keeni karta inay wax ku gaaraan.
Waxaan la hadlayaa shacabka Khaatumo. Waxaan leenahay oo halkan aan ka caddaynaynaa oo taageero waafiya oo axsaan la'aana oo khasaba aan u diraynaa wadahadalka madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu la wado maamulka dhiggiisa ah. War haddaan reerka hoggaan lahayn oo aan looga dambayn oo mas-uuliyad inta loo dhiibay ay faraqa haystaan, absolutely wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Tallaabada uu qaadaya aniga ii sheeg.
Ma qaadi kartid, cid odhan karta ma leh. Wuxuu soo qaado waanu ku raacaynaa, waanu ku taageeraynaa. Hawsha Khaatumo gorgortan ma gashee, waa muqadas. Mar walbaan idinku celcelinaynaa, waan idiin sheegaynaa, waa daasheen mucaaradkow, fariista.
Wadahadalladu waa wax ka dhashay oo ay keentay baahi. Runta markaa idiin sheegana, xitaa dhinaca Khaatumo kama ayaan iman, bilxaqiiqa dhinaca Somaliland bay ka timid. In halkaa la isla soo gaadho Somaliland ma ayan ahayn waddo siman oo aan habar yaraatay wax turxaaniyo soo lahayn. Dastuurka marka la furo maanta waxaynu ku qori karnaa goosasho la yidhaahdo Somaliland ma jirto baynu ku qori karnaa. Ta la yidhaahdo waa muqadas baynu maanta ku qori karnaa. Waxaynu ku qori karnaa xuduudda Somaliland ma aha yoocada ilaa labada gaatamee, waa labada gaatamo laga bilaabo ilaa Lowyacado baynu ku qori karnaa. Wax allaale waxaynu doonaynu ku qori karnaa, laakiin taa waxaa ka horraysa taageerada iyo midnimada ayaa ka horraysa. Haddii la helo shacab iyo ummad isku duuban, waxaan shaki lahayn guushu dhinaceenna ayay jirtaa. Shaki male, guushu dhinaceenna ayay jirtaa.
Jaaliyadda Khaatumo ee halkaasi isugu timid ayaa xafladoodaasi waxa uu ku soo gebagaboobay jawi ay ka muuqato farxad iyo taageero ay markaasi u hayaan madaxweynahooda Brofesor Cali Khaliif Gallayr. Shiree Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Farxad iyo raynrayn aad u badan ayaa ka muuqatay awlaadda Soomaaliyeed oo markaasi ay tababaraan New American Youth Soccer Club oo shalay lagu qabtay mid ka mid ah goobaha lagu tamashleeyo ee ku yaala magaalada Minneapolis. Runtii farxaddaasi oo ay soo qabanqaabiyeen koojajka amba tababarayaasha hay-addaasi New American Youth Soccer Club ayaa halkaasi waxa ay casuumaad qada sharaf iyo casho sharaf isugu jirta ugu soo bandhigeen owlaadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn oo ku nool magaalada Minneapolis. Intaa kadib ayaa waalidiintii sharafta lahayd ee ka soo qayb gashay xafladdaasi dhashayna owlaaddii halkaasi lagu tababarayey aan la dhex qaadnay codbaahiyaha Somali Cable.
Clubkan faa'iidooyin badan ciyaalka u leeyahay, faa'iidooyinkaas oo ka mid ah entertainment inuu ciyaalka siiyo, markaas ciyaalkaasoo uu ka celin karo dhibaatooyin badan oo ilmaha macnaha ay galaan uu ka celin karo, oo annaga naftigeena aan aragnay oo ku soo korsannay ilmo oon ku dhex jirno kubad 24 saac. Clubkaasoo qiimihiisa iyo qaayihiisa aan la koobi karin runtii wuxuu ilmaha u leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha degan Minneapolis ama St. Paul inay wakhti geliyaan ilmahooda. Marka maantana waa maalintii, waa markii labaad, sanadkii labaad oo lagu qabtay halkan. Waxaan dhihi lahaa ka soo qaybgala. Waxaana loo baahan yahay insha Allah inaana support garaysaan ilmahana, aad support garaysaan. Weliba dadweynaha aan la hadlaaya, dadweynaha business kale aan la hadlaaya, waxaa loo baahan yahay inay ilmaha support gareeyaan kana soo qayb galaan.
Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo programkan soccerka inuu yahay program qiimo leh, ciyaalkana aad u xiiseeyaan, program ma aragtay quality ah oo maanta aan macnaha Twin Citieska ma aragtay ay dad badan ay jeclaan lahaayeen program noocan inuu jiro, ciyaalkana aad u xiiseeyaan oo ay coaches oo dee mutacalimiin oo soccerka ma aragtay aad ugu dheereeya oo coaches ahaan jiray oo experience leh in ay ma aragtay ciyaalkeena noo baraan oo Soomaali yihiin oo Soomaali ku hadlo oo diintiina ma aragtay ciyaalkiina ma dhaqankii iyo wixiina ma aragtay horseed u ah. Marka aad u mahadsan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa programkan hala lagu dadaalo, hala caawiyo parentska volunteers inay volunteer gareeyaan oo programka ay ka shaqeeyaan insha Allah. Coacheskan in loo mahad celiyo oo ayagana taageero la siiyo oo ma aragtay wixii ka maqanna ma aragtay ka dhimanna in lagu buuxiyo, laakiin keligood aan programka lagu daynin oo laakiin parentkan ay xil isgeliyaan in ma aragtay ay volunteer ka noqdaan oo waxay u baahan yihiin coacheskan ay ka caawiyaan. Jazaak Allah khair.
Sida tababarka loo siiyo iyo dhaqanka. Tababar keliya ma ahan, carruurta dhinaca aadaabta laga adkeeyo, dhinaca isdhexgalka laga adkeeyo, iyo weliba coacheska sida coacheskooda u maqlaan, sida xirfadda leh in loogu tababaro.
Ay si fiican u dhex galaan. Marka waxaan dhihi lahaa, wallahi dadkaan garanaynin, waxaan ku dhihi lahaa carruurtaada keenso, ka soo qayb gal, coachashka iyo parentiga la isdhex galo. Marka anoo meeshaan aan ku soo koobi karin inta farxad iyo muhiimad aan ku wada haysano, intaan haysanno Ilaahay ha siiyo. Marka waxaan kaloo aan dhihi lahay, fadlan ka soo qayb gala. Mideeda kalena waxaan jeclahay not only this year, years to come, barbecue annualka in la iskugu imaado, aana ka soo qayb gala hadduu Ilaahay nafta ii dhaafo.
Aad ayaan uga caana maalnay. Waxaa ii dhigtay wiilkeyga Ibraahim Maxamed, wuxuuna imaanayaa 3 sano. So aad ayaan uga faa'iidnay maskaxdiisa si isku bedeshay, koriimadiisa, maxaa fahmadiisa. Before uusan imaanaynin banoonigii ciyaaraynin hadda is different. So waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ku baraarujin lahaa inay ilmahooda sportsi kula dadaalaan ay keenaan.
Haddii la doorto, haddii kaleeto, caruurteena mar kasta waa u shaqeynayaa, waana dadaalayaa. Inta dadaali kartid inuu dadaala, coachka la shaqeeyo, caruurteena waxay u baahan yihiin hala siiyo. Anigana insha Allah waxaa isku dayaya haddii la doorto inay heli doonaan meel oo indoor ay ku dheelaan iyo meel lamaakina summerka ay helaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naadiga New American Youth Soccer Club ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii, iyadoo waxqabadkoodii halkaasi aad uu u farxadgeliyey waalidiintii owlaaddaasi dhashay. Naadiga ayaa halkaasi waxaa looga mahadceliyey shaqada ay u hayaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Shire Warsame Galbeyte, Somali Cable, magaalada Minneapolis, Minnesota.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Abdicays Cabdulaahi Maxamed Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka.